Badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen qaraxan oo barqanimadii saaka ka dhacay Baar Itaaliya oo ka soo horjeeda Muqdisho Mall, islamarkaana ka fogeyn xarunta maamulka gobolka Banaadir uu ku leeyahay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir iyo gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance ayaa qaraxa kadib goobta gaaray, waxayna gurmad u sameeyeen dadkii waxyeelladu soo gaartay. Goobjoogayaal ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen sida ay wax u dhaceen.
Waxaa ka dhacay qarax, waa arkaysaa wixii ka dhacay. Waxay u dhaceen qaraxaa dhacay, walaala. Aniga dukaankanaa mas-uulka aan leeyahay, dukaankiina waa aragta soo u baaba'ay, waa arkaysaa. Waxaa khasaare naf iyo dhaawac buu ka dhashay iyo dhimashaba iyo hantiyeedba. Waa adiga ilaa iyo shan toddoba qofood waa arkaa aqaana aniga.
Masiibo xunaa meesha ka dhacday, waa lagu baaba'ay dad iyo duunyo. Intaan arkay meedad waa lix iyo afar dhaabaca aan arkay maanta oo isheeda ay qabatay, iyo saddex haweena oo habeen dhaawac iska fudud ah, laakiin inta kale meedka dhagaxaanta hoostooda laga soo baxshay. Gaariga qaraxa ma arkin ilaa hadda, laakiin wixiisa kale biriirkiisa iyo matoorkiisa meesha yaalo, waxaasaan arkay.
Dadka qaraxa ku geeriyooday waxaa ka mid ah haween iyo carruur. Sidoo kalena dadka dhaawacu soo gaaray waxaa ku jira weriye lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Biibaaye oo ka tirsan warbaahinta dowladda Soomaaliya. Qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada ammaanka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka wadaan howlgallo baaritaano ah, kuwaasoo la sheegay in lagaga hortegayo falalka amni darada ah ee mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, iyagoona sheegay inay beegsadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Goobta uu qaraxu ka dhacay oo ah mid ammaankeeda aad loo ilaaliyo ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn sida uu qaraxu ku soo galay halkan oo ah meel aad loo ilaaliyo, islamarkaana ka agdhow xarunta maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.